Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaaladeena marka ugu horeysay ay soo gaarayaan ay tahayna, waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Iskoyskan waa iskoyska Fagax, waa iskoyska Fagax ee gobolka Banaadir. Laamigaana soo raacnay. Laamigan wuxuu tagaa iskoyska Sanco. Laamigan hadda aan ku soconno iskoyska Sanco tagaa. Laamigan Sanco tagaayo wuxuu kala baraa laba degmo oo kala ah Kaaraan iyo Yaaqshiid. Qeybteena hadda midig waa Yaaqshiid, qeybteena bidixna waa Kaaraan. Waxaan rabaa xaafado waqti hore idinkugu dambeysay xiise badan aa u qabtaan inaan muuqaalkan ku dhex maro. Muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaalada taariikhda ahaa oo aadka u danayn jirteen oo jecleedeen. Waxaa muhiim ah inaan waxyaabaha aan arkeen oo dhanna aan ka hadalno. Dabcan waxaa aragtaan hadda guryo qadiimi ah iyo xoolo dhex maraya laamiga ama shaarica taagtaagan. Adinka fikradiina commentiga nagula wadaagi kartaan, annaga keenana isla muuqaalkaan idinkugu gudbi doonaa. Midda ugu muhiimsan oo wadanka oo dhan bilicdiisa ay kusoo bixi karto waa number one nadaafadda iyo xoolaha in magaalada laga xareeyo. Aniga boontiga ah xoolaha magaalada in laga xareeyo aad baan u taageersanahay, wallaahi thumma wallaahi. Ma iga ahan xoolo naceeb, mana iga ahan inaan macnaha xoolaha target garaynayo, laakiin waxay iga tahay wadan jeceel iyo waxay iga tahay nadaafad iyo qurux jeceel. Dabcan hadda laamigan wuu dhisan yahay, wuuna qurux badan yahay. Waxaa ka dhiman keliya naashnaashkii marshabiyeedka dhinacyada mari lahaa oo la saaro, maadaama carro ay ka imaaneysa dhankaas. Dhexdan oo geedo ama dhir lagu talaalo keliyaha ka dhiman. Nadaafad hadduu helo, waxa koowaad ee soo baxay horta waa quruxda laamiga. Waxa labaadna bulshada ku dhaqan waxay u ekaanaysaa bulsho nadaafadii bilicda ka shaqeyso. Laamiyo badan oo dhex marnan oon idin tusin doonaa xaaladooda siday tahay rasmiga ah. Kanna hadda waaba wada arkaynaa. Xoolaha in la xareeyo aniga dhankeyga waa number one. Nadaafadda haddii dowladda shaqaale inta usoo dirta aynan qarash ku bixin karin laamiyada inay nadiifiyaan, dhinacyada nadiifiyaan, waa in dadka degan lagu ganaaxo. Dad waxaan arkayay arintaa ka cabanaya oo oranaya waa qaldan tahay, dadkan masaakiinta ah maxaa u dul saareysaa dhibaatada? Qofka miskiinka inuu wax xaaqo miskiinka ma aha, xaaqinka qarash ugama baxay, asagaa xaaqin karo. Iskooska Sanca imaanay. Laamigan saa idiin sheegay wuxuu isku xiraayay Fagax iyo Sanco. Iskooska Fagax iyo iskooska Sanco isku xiraa, laba degmana wuu kala baraa oo kala ah Yaaqshiid iyo Kaaraan. Waan ku soconaynaa iskooska, horaan u goonaynaa, waan ka gudbi doonaa. Waxaan macnaha aadaynaa bidix iyo midig midna uma leexanayno, toosaan u soconaynaa. Halkan marka su-aalaa dhex taagan, iskoyskan meeqa degmuu kala baraa? Dhankeena bidix waxaa macnaha Kaaraana naga jirto, dhankeena midig Yaaqshiida jirto. Laamigan markaan soo istaagnayna wuxuu kala baraa Shibis iyo Kaaraan. Haddaa qaldaba isixi kartiin. Waxyaabaha aan jeclahay waa in magacyada haddaan qaldo, degmooyinka haddaan qaldo, aada isaxdaan. Laamigan hadda aan ku soconno wuxuu aadaa Boondheere, laakiin wuxuu kala baraa laba degmo oo ah Shibis iyo Kaaraan. Kaaraan weli way nala socotaa, fiiriya. Dhankeena hadda oo bidix waa Kaaraan, dhankeena midigna waa Shibis. Yaaqshiid way naga soo hartay. Iskooskaas marka meeqa degmo uu kala baray? Dhinaca Yaaqshiidaa ku hartay, dhinac waxaa ka bilaabatay Shibis, dhinacna waxaa taagneedba oo ilaa hadda nala socoto Kaaraan. Afar degmay noqdeen. Marka anaga halkee u soconaa? Ujeedkeena waa halkee? Waa xaafad ka tirsan degmada Shibis. Degmooyinkan Shibis, Shangaani, Boondheere waa degmooyinka ugu yaryar magaalada Muqdisho. Ugu yaryar markaa ku dhahayo, markaa degmada geshid.
Xaafadda magaceeda waxaa lagu oranayaa Shibis waay. Xaafadan Boondheeraa la dhahaa. Okay, degmadii magaceedee wadataahe, xaafadan magaceed ayada magaca noocee ahaa la dhahaa? Waxyaabaha aan bulshada weydiinay kamid tahay. Annaga hadda markaa muuqaalada sameyneyno waa ku qasbannahay inaan xogta dadka ogaano. Waa soo leexanay, waxaan soo galnay xaafad ka tirsan degmada Shibis oo la yiraahdo Bilaaja House. Xaafadan Bilaaja House aa la dhahaa, degmada Shibis ay ka tirsan tahay. Okay, xaafadan aan soo galnay aan ka hadalno, gudoomiyaha degmadana aan codsi u dirsano. Adinkana nagu caawiya muuqaalkan inaad share garaysaan. Muuqaalka haddii sheertiisa badato, leegtiisa badato, wuu gaarayaa madaxda ku shaqada leh arrintan, waxbay ka qabanayaan. Xaafadan waxay u baahan tahay nadaafad. Xaafadan maadaama qeybna ay god tahay, qeybna ay dalcad tahay, guryaha ku yaalo guryo qadiimiya inta badan ay yihiin, waa in laga shaqeeyo bilicdeeda. Ma xumo xaafad ahaan qadiimi ayadoo ah, laakiin waxay u baahan tahay jidadkeeda in interlock la wada saaro ama laami la saaro. Saa wada ognahay, guddoomiyayaasha degmooyinka haysto waxyaabaha ugu badan ee macaashka ka helaan waa wadooyinka ay hagaajinayaan oo interlocka la saarayo, sababtoo ah dadka lacagaha laga aruurinayo waxa waaye dhiil fiicana ugu jiro. Marka adinkana dhiilkiina shaqeysta, bulshadana u shaqeeya. Ifan haddii xaafadda ayada ay dadka inta is aruursadaan, qarashaadkooda diyaarsadaan, injineero keensadaan, qiimaha ku baxaya ogaadaan, waxay ka caawineysaa lacagta lacag ka yar inay ka baxdo. Haddii markaas degmadoo kaleeta aan laga ogoleyn nidaamkaas, inay gudoomiyaha ayaga intuu tagaan inay dhahaan qarashkaana waa iska soo aruurinay, xaafadana waxaa u rabnaa in naloo nidaamiyo, naloo qurxiyana, way kasii fiican tahay. Hadduu gudoomiyaha asaga arka meeshaan cilada ka jirto oo amarka bixiyana, waa okay. Anaga marnaba ma diideen wax nadaafad quseeyo ama nadaafad iyo bilic soo kordhinayo, marna kama soo horjeysanayno. Xaafadda marka maasha Allah weeyaan, way dhisan tahay oo hadda dhul bannaan maba aanan arkinba. Waa isla socdaa moogta, idinkana markhaatiyatiin, anigana duubihiya ahay. Laakiin xilliga roobka xaafadan aaday halis u tahay, qaybaha godka ah, weliba qaybaheeda godadka ah xilliyada roobka waa halis. Xaafadaha marka Bilaajo Howsaa la dhahaa, Bilaajo Carab waa maqasheen, degmada Shibis aan ku dhex soconaa maantay. Aada ugu faraxsanahay inaan Shibis imaado, xaafad kamida aan duubo. Xaafadaha kalena dabcan waa arki doontaan, laakiin xaafadan maasha Allah jidadka way ku yaryar yihiin. Kaliya haddii interloogaas la saaro way qurux badnaanaysaa. Jidadkan yaryar cabir hore waayo, waxba lagama bedeli karo, laana guri kasta wuu dhisan yahay, guri la duminayo ma jiro. Laakiin nadaafadan inay ka shaqeeyaan shacabka degan, interlock loo saaro ama laami loo saaro, bilicda magaalada ay soo baxda. Soo dhawaada.